Dood kulul ayaa durbe ka dhalatay qodobo ka mid ah sharciga doorashooyinka ee ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo qodobkan uu muddo kordhin siinayo madaxweynaha iyo baarlamaanka hadda jira. Qodobka 56aad ee doorashooyinka ayaa si cad u qeexaya in haddii doorashooyinka dibdhac uu ku yimaado duruufooyin adag oo jira awgood, baarlamaanka iyo madaxweynahaba ay xilka sii hayn doonaan inta laga gudbayo duruufahaasi. Muddo dheer ayaa laga warsugayay hindi sharciyeedka doorashooyinka oo ugu dambeyn la horgeeyo golaha wasiirada, islamarkaana ay ansixiyeen, iyadoo bishii lasoo dhaafay aada loo hadalhayey muddo kororsi la sheegay in madaxda dowladda federaalka ay ku fikirayaan. Ayaa qodobka 56aad wuxuu qeexayaa, caddaynayaana in haddii ay dhici weyso doorashada xildhibaanada baarlamaanka duruufo soo kordhay awgood, in waqti kororsi ay samaysan karaan baarlamaanka. Farqadda toddobaad ee isla qodobkan ayaa si cad u sheegaysa haddii baarlamaanka muddada loo kordhiyo in madaxweynuhu uu isla sidaasi oo kale muddadiisa ugu kordhisanayo xilhaynta madaxweynaha jamhuuriyadda. Sharcigan waxaa durba gaashaanka ku dhuftay dowlad goboleedyada qaarkood iyo asxaabta siyaasadeed, waxayna ku tilmaameen arrin ka soo horjeeda dastuurka. Dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland ayaa soo saaray war-saxaafadeedyo ku saabsan diidmada ku aadan sharcigan. War-saxaafadeedyada ayaa inta badan isu ekaa dhanka qodobada, waxaana loogu baaqay madaxda dowladdu inay dib uga fiirsadaan sharciga golaha wasiirada ay ansixiyeen ee doorashooyinka iyo weliba kan batroolka. Xeerkan cusub ayaa dhigaya in doorashada lagu galo qaab xisbiyo, iyada oo musharaxa madaxweyne ee xisbi ee hela aqlabiyadda baarlamanka uu si toosa u noqonayo madaxweynaha, isla xisbigaasna uu noqonayo kan soo dhisaya xukuumadda. Dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ayaa qaba in madaxweynaha ay soo doortaan xildhibaanada baarlamaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland ayaa lagu sheegay inay kasoo horjeedaan go'aanada aan waafaqsanayn dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Waxaana qoraalka lagu yidhi: Dowladda Puntland waxay ka digaysaa ficilada madaxda dowladda federaalka isku gaar yeelayso talada iyo go'aanada masiiriga ah ee dadka, sida geedi socodka dhammaystirka dastuurka, hanaanka xasilinta iyo amniga dalka, iyo qaybsiga awoodaha iyo khayraadka dalka, doorashooyinka iyo dhammaan cadaaladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Puntland. Haddaba dowladda Puntland waxay si cad uga soo horjeesatay go'aankii aan waafaqsanayn dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay, sida diyaarinta wax kabeddelka xeerka batroolka ee dalka ee aan horey looga heshin iyo ansixinta xeerka lagu sheegay kan doorashooyinka dalka ee 2da Mey 2019 ay meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada beesha caalamka u caddaynaysaa inaanay qayb ka ahayn go'aanada aan dastuurka waafaqsanayn, kana soo horjeedo qaabka loo diyaariyey iyo ansixinta xeerka doorashooyinka oo aan ku imaan wadatashi. Sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay: Annagoo ilaalinayna midnimada geedi socodka dhismaha dowladnimo oo ku salaysan hannaan federaal oo horey loogu heshiiyey, waxaan si buuxda u caddaynaynaa inaanan qayb ka ahayn go'aanadaas aan waafaqsanayn dastuurka kumeel gaarka ah, kuna imaan qaab loo dhan yahay, islamarkaana lagu carqaladaynayo shirka lagu ballansan yahay inuu ka dhaco Garoowe oo ay ahayd in looga wada hadlo qodobadan ay la carareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo keeni karta, baa layidhi, in la kala fogaado iyo dibudhac ku yimaada geedi socodka federaaleynta dalka. Nidaamka doorashooyinka lagu galayo ayaa noqonaya kan loo yaqaano matalaad dheelitiran ee liiska xidhan, taas oo ka dhigan in xisbiyada ay doorashada ka hor soo gudbiyaan magacyada musharaxiinta xildhibaanada. Si kastaba haatee, xukuumadda federaalka iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaanan weli labaduba ka hadlin hindis sharciyeedkan cusub. Hase yeeshee waxaa jirta madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu inay isugu imaan doonaan magaalada Garoowe, waxaana laga yaabaa in arrintan looga hadlo shirarkaasi.
Isma Soomaaliya iyo kun qofku waayaan YouTube 1000 qof 1000 subscribe ee fadele bilire. Subscribe ni era YouTube subscribe ni era YouTube korea. Walaalayaal, usun tuugana YouTube ka subscribe ni era waa. Haddii kale daamay la isku baahan.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.